Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa buurta ka mida buuraha loo dalxiis tago oo ku yaala magaalada Mbale. Buurtan waxaa lasoo koraa in ka badan 2 kilomitir ayaa kor loo soo socdaa. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay weli waa buurta Onale oo ah buurta ay ku taallo magaalada Mbale. Buurtan waxa ay hadhow 1 kilomitir u jirtaa magaalada. Sidoo kale waxaa buurtan lasoo koraa in ka badan 2 kilomitir, taasi oo dadka ay kor ugu soo baxaan si ay xaggeeda u sarreeya usoo tagaan. Halkan waxaa ku nool buurtan, waad aragtaan xoolihii. Sidoo kale waxaa dhalinyar beeraley ah iyo dad beeraley ah ayaa halka iyaguna jooga. Sidoo kale waxaa aad meesha tan caan ugu tahay dhirta qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale halkan waxaa lagu beeraa beeraha iyo weliba qudaarta noocyadooda kala duwan. Waa meel aad u qurux badan, magaalada viewgeeda iyo guud ahaanba kor ayaad ka arki kartaa. Sidoo kale inta badan meeshan waxaa ka da'a roob. Marka hadda iminka halka aanu ku sugannahay aniga saaxiibaday waa meesha ugu sarreysa buurta. Buurtan haddii aad hoos ka soo kortid waa adag tahay inaad kor soo gaadhid. Ragga bariiska iyo baastada cunana aaday ugu adag tahay inay kor soo gaadhaan.
Waxaan imaadnay ama nasiib u yeelanay buurta la dhaho Onale. Waa buur dhacda bariga Uganda, khaasatan magaalada Mbale. Waa buur Ilaahay ku irsaaqay dhir, doog, cagaadh, biyo, meelo biyo shub ah ama waterfalls. Waa meel sidoo kale deegaan loo yahay oo dad ayaa degan halakan ku dhaqda xoolo iyo beero.
Daawadayaal, halkan aan hadda ku sugannahay waa buurta hoosteeda. Biyodhacii wakaas sidaad aragtaan halkaas kasoo ka bilowday. Halkan waxaa ku yaala guryo, halkan waxaa ku yaala guryo. Guryahan waxaa habeenkii baa la seexdaa, waa hoteelo dadku ay seexdaan. Marka halka timaadid waxaad arkaysaa waa in halka waxaa ku qoran "Welcome to Mountain Wanale". Waa hotel, habeenkii 2000 baa lagu seexdaa sida naloo sheegay. Aroortiina waa lagaa kaxaynayaa oo buurta ayaa lagu soo wareejinayaa iyo biyaha.